Hodanay, horta waxaad tahay gabar youtuberad ah. Goormay kugu horeysay YouTube? Marka aad YouTube furatay oo aad noqotay youtuber, goormay kugu horeysay, ma xasuusataa? Goormay ogaatay inaad tahay qof caan ah, dadka dhan markay ku arkaan magaalada jidka lagugu dhiirigeliyey inaad youtuberad noqotid, oo yaa kugu caawiyo oo gacan kugu siiyey inaad hore u socotid?
Farax. Horta ma og tahay ilaa 2017-dii inaan ku raadin jiray wejigaaga oon channelkaaga daawan jiray?
Wallaahi.
Wallaahi.
YouTube-ka youtuberad weynaad tahay, maxaa rabtaa oo extra inaad samaysid? Waxaa ii sheegtaa labo dhibaato, dhibaatooyinka kugu dhacay. Ma jiraan dhibaatooyin kugu dhacay oo aad is leedahay oo waxoogaa aad labo, hal iyo laba noogu sheeg, dhibaatooyin aad markasta aad ka fikiraysid oo soo xasuusanaysid oo dhibaatadan kugu dhacday, ma jiraan? Ilaa qof walba history oo leeyahay. Oo barnaamij qash aa iska sheego oo baqbaqbaq aa iska soo baqbaqleeyo oo boring barnaamij, dadkii halhallay kaaga kala siiwanayaan no.
Waa lagugu caajisaa.
Marka dambe waxaa arkay adoo lagu fiirsanyahin. Waxaa tahay qof la yaqaano, celebrity aa noqonaysaa. YouTube-ka hadduu kuu qarxo, waxaa noqonaya qof bulshada ka dhex muuqdo. Maxaa loo baahan yahay Marka farta lagugu taagayo, wax fiican oo tayo leh inaad keentid.
Fartaa kugu taagan.
Sida asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha ku xiran YouTube-ka Faa'iisa Amiir, dhammaantiin waa idin salaamay sida u dhan tihiin. Ramadaan mubaarak. Caawa waxaa marti iigu ah YouTube-kayga waa gabar aada wada taqaaniin, magac laga maskiin ma aha, waa hee Gabadheena Hodan Online, maasha Allah.
Hodan Online. Hodan Online walaasheed Faa'iisa Offline waaye. Waa dhawaay Faa'iisadeedii.
Faa'iisa Offline waa hadda, Faa'iisa Online aa arkaysaa mar dhow.
Okay.
Faa'iisa Offline way badatay, laakiin Faa'iisa Online.
Marxab, waa.
Maasha Allah, kusoo dhowo YouTube-kayga.
Waa dhawaay uuna ku farxay. Horta ma og tahay ilaa 2017-dii inaan ku raadin jiray wejigaaga oon channelkaaga daawan jiray?
Wallaahi.
Wallaahi bilaahi.
17.
Markaasaa waxaan arki jiray loogada Faa'ize Amiir. Waxaan dhihi jiray qofkan Faa'ize Amiir kolley waa cameramanka, waana qof dumar ah. Waay aa loo arki laayahay wejigeeda? De beriga haddii laydhihi lahaa Faa'ize Amiira video isla duubaysaan, waxaan ilmaadareyaalo iga joojiya cayaarta. Marka ku faraxsan inaan ku ag joogo oon channelkaaga kasoo muuqday.
Maasha Allah. Maasha Allah. Horta Hodanay, aada iyo aada ugu faraxsanahay. Aniga naftirkeyga taageero weynan ku ahay.
Thank you, Huna.
Fiidiyoyaashaada waa fiirsan jiray.
Maasha Allah.
Mar walba qisooyinka aad keentid aada iyo aada ula socday. Waana ula dhacay.
Maasha Allah, thank you.
Marka ugu horreysay oo aan ogaaday inaad UK joogtay, Goormay noqonaysaa makasee?
Haye. Goormay?
Waa barnaamij aad live soo fariisatay. Barnaamijka live oo ahaa. Aniga marka live marmar marka adoo live ku jirtid markaa arkay, horaan waxaan kasoo noqday waa soo galay, because fiidiyoyaashaada caadi aan u arki jiray, laakiin liveka markaa arkay Hodan Online oo live eh, maasha Allah, waa soo galay. Liveka marka kor waxaa saaran inaad soo tool joogtid. Hee, waxaa dhahaa Hodan Online waxaa umaleynaya inay joogto Africa iyo Carabahana kugu tiri jiray. Marka waxaan dhahay heer UK waa miyaaba gabartaan? Sidee marka common waxbaa soo qorqoray meesha adina igu aragtay.
Yani inaan ku garta qasab waayo be. Haye, maasha Allah.
Saasoo xiriirkeena u bilaabay markaa ogaada inaad UK joogtid.
Walaal, haddaan UK joogi lahayn mila soo xiriiri lahayn miya?
May, waa kula soo xiriiri lahaa. Kulleyba ani YouTube ley badanaan saaxiib la ahay, asxaaba nahay.
Okay, bas hadda waa
Laakiin meeshaa tagaba YouTube ka aan meesha joogo waa u tagaa laakiin inkastoona aan Africa, Ethiopia meelaas haddii aan imaan lahay, Kenya oo kale aan joogi lahay, waa kula soo xiriiri lahaa leesh lahaa.
Ethiopian anaa ku geysanayo ya, see aragtaa?
Ethiopia.
Ha, roog cas.
Ethiopia bo bo bo, Ethiopia aniga beledkay waa ma ogdo.
Haye, isii warka.
Ethiopia ahay.
Maasha Allah.
Horta walaashay aad iyo aada kuusoo dhaweynaya. Caawana farxad weyna ii tahay.
Waa dhawahay. Wallahi soo kale huna macaan channelkan daawan jiray.
Inaan YouTube
Horta waxaan dhihi jiray, horta maasha Allah, gacmahaaga Allah kuu barakay. Kowdhe, xirfadda waa la isdheeryahay, qofba waxbuu ku wanaagsan yahay. Geedaanaad nooga jeedaan walaalayaalo, dee gabadhan UK ayadaa maamulata, kowdhe. Dee anigana imaamulo walaala caawa ya.
Saas baan leedahay.
Ha.
Anigana aad iyo aad ay farxad weyna ii tahay inaa horta YouTube-kayga kasoo muuqatid oo caawa aan saan isku hor fariisano. Weliba dad badana waxay igu dhaheen, adi iyo Hodan Online waa isku egtihiin, waxma isku tihiin? Mayaan dhahay, waa gabar saaxiibadee iga yar, walaashay. Waa kolleyba haddii hataa isku egnaa way dhacdaa dadka inay isku ekaadaan, laakiin aniga kolleyba uma arkin inaan isku egnahay, laakiin qofba
Laakiin waa u arkaa inaan isku egnahay.
Miya? Ma aragtaa?
Sanka welibaan kaa raacay, anaa adiga kaa raacay.
Miya? Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanaa horta.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Hodanay, kusoo dhawow YouTube-kayga.
Haye, waa dhowahay. Maxaa ii haysaa maanta?
Waa marka ugu horeysa YouTube-kayga aad soo fariisata, anigana farxada ii tahay.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan su-aalo ka kooban ku weydiiyo.
Okay.
Marka diyaar ma u tahay inaan su-aalahaas ku weydiiyo?
Haa wallahi, diyaar yaa heli kara. Soo daa.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsan tahay.
Haye.
Hodanay, horta waxaad tahay gabar youtuberad ah. Goormay kugu horeysay YouTube? Marka aad YouTube furatay oo aad noqotay youtuber, goormay kugu horeysay, ma xasuusataa?
Eg, ma markaan YouTube furay mise markaan youtuber noqday?
Markaa YouTube furatay.
Okay, horta sidii aan YouTube ku furtay maanta haddii la iweydiiyey, ani xataa ma ogi kowdhe. Gmail aan lahaa ayaan video saan telefonkayga u walaaqayay, aan laba video, mid hooyo ah iyo mid rasuulkeena calayhi salaam, Nebi Yuusuf, aan soo geliyey.
Calayhi salaam.
Sidii aan kusoo geliyey iyo ma sheegi kari, waayo 17kii ahayd, mana Fahansaneen systemka YouTube-ka.
17.
Youtuber waxaan noqday 2020ga hadda lasoo dhaaf, sanadkii hadda bishii March ayaa noqday 21keedii aan videoga ugu horreeyay aan soo geliyey. Markaasna Umulaan ahaa babydeyda.
Maasha Allah. Maasha Allah. Horta youtuber markii la dhaho, youtuber qofka markuu YouTube-ka caadi oo u bilaabo inuu waxyaaba soo geliyo oo YouTube-kiisa active ka dhigo, kaas qofkaasaa la dhahaa youtuber. Laakiin sida hadda sheegaysoo kale, YouTube-ka marka ugu horeysa aa furahayso kale, aniga hataa sidaasoo kale ahaa jira, because YouTube-ka wuu ii furnaa, xayeysiin iguma furnayn, just wuxuu ii ahaa email. YouTube-ka hataa markaa waxaan xasuustaa marar videoyo xaflado qaar markaa tago oo YouTube video aan iska soo geliyey, warba kama haaye inaa meeshaan Waa ogaa horta in lacag laga sameeyo, laakiin lacagta laga sameeya waxaa la iga sheekeeyey santiyo inay tahay.
Wax fiirsaday iyo wax kale.
Marka anigana waxaan usoo geli jiray for fun iyo hobby iyo ahaa.
iyo Dadku ha arkaan.
Haa, dadka arkaa. Sidii marka muddo markaa saas ahaa, dad badan ay igu dhaheen, "War YouTube-kan ma war YouTube-kaaga si fiican u shaqeynaa, dad badanaa kugu xiran, ma maxay ahayd?"
Xayeysiis Active ka dhig.
Active ka dhigtay. Sidii active ugu dhigay. Marka saasaa youtuber ana ku noqday 2018-ka, 17-ka, 18-ka aan official youtuber caadi u noqday.
Laakiin 17-da aniga dadkii daawanayaan kamid ahay.
Waa ahaa, waa ahayd, laakiin markaas kulleyba xayeysiin iima saarnin.
Okay, sax.
Caadi, baashaal ahaa.
Berigaas horta xayeysiin wax kama ogeen, laakiin inaan shaashada kaa daawan jiray waa kuu ogahay.
Maasha Allah, maasha Allah, youtuber weyna ayama is ogeen.
Laandheere banaan degay laguma gali karo.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta Hodan, aad iyo aad waa mahadsan tahay sida sharafta aad iga jawaabtay. Maxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, youtuberad markaa noqotay oo youtuber aad noqotay, goormay ogaatay inaad tahay qof caan ah, dadka dhan markay ku arkaan magaalada jidka lagugu arko?
Dubay markaan tegay.
Oo la leeyahay Hodan Online. Hodan Online.
Dubay markaan tegay.
Goorma is ogaatay?
Dubay markaan tegay.
Hadda markaasa is ogaatay qof caan inaad tahay?
Yes.
Ka hor.
Waayo inta London Soomaali badanaa degan, laakiin inta lays arkaayo ayaa aada u yar. Ma fahantay? Hadda meelaha Soomaalida marka aan tago, ha, waa la ii gartaa, alxamdulilah.
Waa sax.
Laakiin markaan Dubay tegay ayaan dareemay inaan ahay qof dadku garanayaan, sababtoo ah qofkii anoo face mask xiran, dadka qaar face mask xiran, waayo dadku qisooyinka say ii sheegaan asxaabta commentiga way ku shaqeeyaan, howlay ku qabtaan. Gabdha waxay yidhahaan cuntaa kugu karsaa, qaar waxay iisoo qoraan calaxooxda kugu duwana, xana canjeerada wax iga soo siiya xataa. Marka dadku badanaa facekayga waxay ka garanayaan sawdkayga, codkayga yidhahdaan, "Alla walaalo, YouTube-ka in meelaan kaa maqlay, markaan furo maaskii, alla waayadii," ay dhihi jiray. So marka sida Dubay laygu soo dad reer Dubay inta ayaan ka salaamayay.
Maasha Allah, salaamayna anagana.
Imaaraadka oo dhan Si wanaagsan ay iisoo dhaweeyeen oo gobonimo ku jirto.
Maasha Allah.
Waxaan ku yidhi dukaamadii dhaqaale burburaa kusoo dhacay, hadiyaddu waa kala socotaa, afaaraha casumaada. Maasha Allah tabaarak, walaalayaal gobaatiin kowdhaha. Waa mahadsantihiin. So Dubay ayaan ku dareemay inaan ahay at least, yani kastoo yar inaan caan ahay kastoo.
Maasha Allah, maasha Allah. Saas waa kulley warkaasaa soo ogaatay inaad tahay qof celebrity oo dadka bulshada ka dhex muuqdo, la yaqaano. Markaa meel Special aad tagtid.
Awal ma ogeyn. Awal ma ogeyn, markaasaa soo ogaaday.
Mar adi horta dadka markay caan yihiin, aniga hataa markaa meelaha qaar taga la is ogaada inaan qof la kasaayo ahay, inta kale maba is ogibo, laakiin markaasaa is ogaanaysaa. Maasha Allah. Hodanay, su-aasha saddexaad oo aan rabo inaan ku weydiiyo, yaa kugu dhiirigeliyey Inaa youtuberad noqotid oo yaa kugu caawiyo, gacan kugu siiyey inaa hore u socotid?
Horta qof igu dhiirigeliyey hal qofaa jiro. Mar walba garabkayga taagnaa, mar walba idhihi jiray, "Haniya jabin, waa samayn kartaa waxaas." Laakiin sideedaba YouTube-ka hobbygaygu ahaa oo waan jeclaa, I don't know, yani waxaan jeclahay inaan shaashad ka hor muuqdo oo kale. Sida hadda YouTube personal aan lahaan jiray 16kii iyo 17kii, marmaraa live iska soo geli jiray, markaan live ka dhameyso waa tiri jiray. Dadka friendskayga keliya ayaan u sheekeyn jiray. Laakiin markii aan furtay kadib, ilmahayga aabahooda inta ka salaamayo ayaa garab weyn igu siiyey.
Maasha Allah.
Editingka ma aqaanin, materialka ma aqoonin, sida loo isticmaalo ma aqaanin, camera meel laga maro ma aqoonin, asaa i baray. Maanta alxamdulilah anaa duubo, edit gareeyo, jarjarto. Dee mararka qaar waxaan ku yidhaha, "Walaalo, ii samey." Laakiin supporterkayga koowaad ugu dambeeya nolosheeda aan ku noolahay, Hodan lifekeeda asaas waxa u ah iyo lafdhabar, Ilaahay marka laga soo tago, asaga.
Odagaaga. Maasha Allah, maasha Allah, waa salaameynaa dumaashigeen, dumaashigay waa salaamayaa.
Waana uga mahadcelinaya.
Kolleyba asaa garab ku ahaa oo dhinaca camerada haday noqoto, qofba qofaa dhiirigeliyo oo garab u noqdo, ilaa wax markaa ku cusub tahay waxaa laga yaabaa camerada. Aniga naftirkay camera markaa aqoonin dhibay igu ahayd, laakiin qofba qofaa push gareeyo oo dhaho, qof waxaan saana loo sameeyaa, cameradan saan noocaana ugu fiican, editka kana ugu fudud. Marka qofka hadduu qof haysanin oo hore u riixo oo gacan qabto, xoogaa waxay ku noqonaysaa nolosha xoogaa dhibay ku noqonay, special markaa youtuber tahay, qof garab taagan haddaadan ahayn.
Uu go-aya. Waxaa igu Waxaa igu dhacday YouTube-kan ku cusbaa, video umulaan ahaa markaas, babydeeda hal adu markaas uma 40-ka ka baxay ahayd.
Haddaadan ahayn.
Videoan ku dhafray, waa duubay, waa soo geli channelka. Dhibka laga marayo waa aragtay, video in lasoo geliyo. Waa seexday. Markaan soo kacay ayaa waxaan arkay videoga waxaa daawatay 17 qof. Waa video xalay hurdadeedii u waayay.
Oo xalay dhan ah.
Xalay dhan u dhafray.
U Rafaadaysay.
Markaasaan shaqadu jira waa waxaan ku yidhi, "Walaalo, ani YouTube ma rabay, bas halahana iiga eg tahay, cameradan iyo materialkana Gumtreega geli, naga gad. Ma rabna waxna daawanayo, wax nagu falaayo malaha." Wallahi serious.
Way dhacdaa.
Markaasaa waxaan uu igu yiri, "Bal hal fursad, last chance c." Maalinkaas haddaa idhi celin lahayn, idhihi lahayn, yani bal for last time try garay, maanta waxaa dhici karta inaan kulanayn.
Ha, may. Sax.
So waa uga mahad celinaa inuu idhiirigeliyay.
Maya, maasha Allah, maasha Allah. Horta Hodanay, aan ka dhexgalay, way dhacdaa marmar. Aniga kaamarista ahay, youtuberadna waa ahay. Marmar waxaa dhacdo video oo aad waqti badan gelisay oo aad isleedahay videogan wuu qarxaa, oo aad adiga aad ku fikiraysa, alla le videogan kii kuu qarxi lahaa waa, oo marka aad gelisay, wallaahi bilah, aniga dhowr mar ay igu dhacdaa. Youtuber waa ahay mogta, aniga waa aqaana. Marka videoga isdhaho wuu qarxaa, ma qarxaayo marmarka qaar.
Midaan ka filanayna cirka
Midaan ka filaheyno, ani aa yasyasaayaba, aan isdhahay waxaan ma kala socona, iska geli leh, iska gelku qabata iyo qadar Alla waa la qaatay.
Ani qisooyinka qaar waan ka meeraystaa, waxaan dhahdaa waa yasaa mar ma soo geliyey, boqolaal kunaa fiirsanayso.
Anigana saas, anigana waa arkay ciladahaas horta.
Kuwa aan ka dhararo inaan soo geliyo, qisooyinka qaar waxaa jira aan la dhaco, yidhahdo, "Oo goormaan la wadaagi doonta asxaabta?" Zero waay.
Bismillah, horta way dhacdaa YouTube-ka, marmarna way dhacdaa. Waxaadan waxaa isdhehaysidaa jir waxaan kuu qarxaayo, kuu qarxaayo. Waxaa isdhehaysa kan oo waqti badanaa soo gelisay wuu kuu qarxaana, meeshiisa le kuu fadhiisanaya. Marka marmarkaasoo kale waxaa loo baahan yahay inaad samirtid, mase qof oo ku dhaho, "War way dhacdaaye, bal sug u yarakaada," sidoo odagaaga oo kale hadduu ase saas ku dhihi lahaa waa kaniya jabi lahayd.
Waaba go-aamiyeyba, gadaan dhahay waxa dhan YouTube-na ma rabay, bas halahana igu filan.
Ha, maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa su-aasha afraad oo aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa ii sheegtaa labo dhibaato, dhibaatooyinka kugu dhacay. Ma jiraan dhibaatooyin kugu dhacay oo aada is leedahay oo waxoogaa aad labo, hal iyo laba noogu sheeg, dhibaatooyin aad markasta aad ka fikiraysid oo soo xasuusanaysid oo dhibaatadan kugu dhacday, ma jiraan? Ilaa qof walba history oo leeyahay.
Yes.
Dhibaato marna waa adduunyadana, marna waa farxad, marna waa murugoynaysaa. Marka labo murugo oo aad aad ula qayrooto mar walba markaad soo xasuusatin aad is leedahay, "Wallaahi bilaahi, ma jiraan?
Si fiican.
Horta mid ma xasuusti oo kolley dee qof Africa kusoo koray waaba is asaga dhan haba qiso socota oo dee opportunityga qurbahan yaalo ma yaalo Africa.